Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta taariikhdu waa 2dii bishii toddobaad sanadii 2021, ama waxaan dhihi karaa 2dii July 2021. Eebbahan weyne waxaan ka baryaynaa aan second walba, daqiiqad walba, saacad walba, wiig walba, bil kaste iyo sanad walbaba aan afka ku haynaynaa inuu xaqna waafajiyo, isla mar ahaantaana aan eebbahan weyne ka baryaynaa inuu naga saaro culayska madhamaatada ah iyo ee uu nagu hayo gumaysiga madooba Etoobiya. Aamiin. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan Soomaali meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Waxaan gaar ahaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadan iyo gumaysiga madooba Etoobiya ku hoos jirta. Haddana waxaan si gaara usii salaamayaa oo weliba shaqo adag ugu taallaa waa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Shaqo adag baa u taalla Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Taa waa makhraatima doonta. Salaanteeda islaamka xaqaa kadib, waxaa inoo socday barnaamij taxano ahaa oo la magac baxay Soomaalida Ogaadeenya Maxaa Deeqa, Soomaalida Ogaadeenya Jawuxo ONLF Maxaa Deeqa. Waxaa deeqa waa xorriyad. Sidaa awgeed halgamadii dhaadheeraa ee fara badnaa ee Soomaalida Ogaadeenya ay soo gelaysay, maxaa sabab u ahaa oo ay u kala go-ahayeen? Waxaa sabab u ahaa, aynu nidhi, gumaysiga madooba Etoobiya ayaa wuxuu aqoon buuxda u leeyahay dadkaa uu gumaystada iyo Jabhaddaa Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo halgamadii kasii horreeyay oo dhan buu aqoon buuxda u leeyahay. Sidaa awgeed buu ku kala jarahayay. Sidaa awgeed waxaynu nidhi marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay halgamadii hore kaga duwan tahay waa kuwa Ilaahay waafajiyey ee ku guulaystay xididada afarta ah ee waraabiya gumaysiga madooba Etoobiya. Xididadii afarta ahaa yaa waxaynu nidhi waxaa cashar badan qaadanaya marka tayaxumada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ama shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya. Waa masalada aynu ugu magac darray tayaxumada. Sidaa awgeed aan codkaygani waxa weeye waa qaybtii 17aad ee ahayd tayaxumada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidaa awgeed qaybtani waxay kaga duwanaanaysaa sidii aan u sharaxaynay awal hore tayaxumada. Waxay kaga duwanaanaysaa qaybtani waxaa weheliya xog cusub oo lagama maarmaana oo ah maanta Etoobiya xaaladeeda meesha ay marayso. Sidaa awgeed waxaan leenahay marka tayaxumadii aynu soo sharaxaynay, eebbaha weyne waxaan ka baryaynaa inayna sababin ya in laga faa'iidaysan waayo fursadda dahabiga ah ee maanta xaaladda Etoobiya ee adag in laga faa'iidaysta ay tahay Soomaalida Ogaadeenya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya fursaddan dahabiga ah. Aan marka soo dhaadhacno, waxaa jira xogo fara badan ayaa siyaabo kala duduwan aynu uga helaynaa marxaladda Etoobiya maanta ay taagan tahay. Waxaan u qaybinaynaa marka siyaasadda arrimaha dibadda ee Etoobiya maanta meesha ay marayso iyo arrimaheeda gudaha meesha ay marayso. Intaa xogtaa markaan isa siino ayaa waxaan raacsanaynaa insha Allahu tayaxumadii oo aynu isku tilmaami doono waxyaabaha maaragtay lagama maarmaanka in la qabsado iyo tayaxumada waxyaabaha ay keeni karto. Markaan tayaxumo leedahay, waa tayaxumadeenna. Hadday tayadeenna xumaato, waktigan oo aan anu u arko wakti dahab ah.
Dahabi ah, macnihi xilli dahabi ah oo in laga faa'iidaysta ay u baahan tahay. Waxaan usoo dhaadhacna marka. Runtii 27 sano ka hor siyaasadda Etoobiya waxaa hagahayay wax la yidhaahdo EPRDF, waxaana xidid u ahaa TPLF, waxaana curyo tayo sare u ahaa dhinaca gumaysiga markaan ka hadlayo godkii lagu cadaabkii Zenawi ahaa. Riyadiisu waa ta keentay inuu sameeyo biyo xidheenkaas aan riyadiisu ahayd markii uu siyaasaddii Geeska Afrika ee uu tayeeyey oo ay beesha caalamkuna ugu hiilisay, oo horey aynu u nidhi gumaysiga Etoobiya wuxuu inagu gumaystaa, wuxuu haystaa baynu horey u nidhi labo: aqoonsi caalaminimo iyo taageero caalaminimo inagu haystaa, si kale inaguma haysto. Sidaa awgeed waxaan ka wadaa curintii TPLF ay beesha caalamka taageerada ka heshay, riyadiisu waa tagaadhay inuu diyaariyo biyo xidheenka aad aragteen. Arrintii noocaas ahayd waxay walwal ku haysay dalalka ay ka mid tahay Suudaan, Masaarida, oo waa heer regional policy bay gaadhay. Arrintii noocaas ahayd aan soo dhaadhacna marka fursaddii marka korneylkii uu tababaray ee sirdoonka ahaa ee assassinationkii ku sameynahayay halgamayaashii naftood-horayaashii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadey, oo aan dhihi karno ninkani hogaamiyaha EPPA ga wuxuu asalkiisu kasoo jeeday ya TPLF, ardaydii Zenawi buu ahaa. Waxaan ka wadaa marka waxaan sawir isku ifinaynaa oon isku muujinaynaa siyaasaddii Etoobiya ee sidaa ahayd iyo TPLF maanta mashkixii baa la saaray, awooddii ugu sarreysay bay yuu Abiy saaray. Waxaa ka dhashay marka nidaam ay beesha caalamka ugu dartay, ugu magac dartay xasuuq. Meesha waxaan idinka tusinaynaa marka 27 sano oo halgan hubaysan ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya ku jirtay, wariyayaal iyo saxaafad iyo hay-adaha samafalka oo lasoo dirsaday mooye. Oo meesha waxaan ka garanaynaa xilligii halganka hubaysnaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya ay ku jirtay ee 27-kaa sano ka mid ahaa ya joornaalistayaal ay soo dirsadaan mooye, sidan xilliga kooban ay TPLF ay ugu hiilisa siyaasadii reer galbeed ee Maraykanku waa tan durba aan dhihi karra. Marka haddaan siyaasadda aan usoo qaadno, siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Tigreega TPLF iyo siyaasadda PP, markaan isbarbar dhigno, waxaan dhihi karaa siyaasaddii arrimaha dibadda waxaa ku guulaystay 100% TPLF baa ku guulaysatay. Sidaa awgeed aan usoo dhacdhacno marka siyaasadda arrimaha gudaha. Waxaan dhihi karaa marka sanka ayaa laga duleeliyey, waa la caburiyey, cadaadis baa la saaray Abi. Waxaana soo socota inay TPLF maanta dhahdo waxaanu ku dhawaaqaynaa heer gu'itaan. Meesha iyada ana waa gorgorton siyaasadeed oo mashkaxa la saarhayo. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa marka inaku fursadda noocana maxaa inooga yaallo wey? Dhammaan waxay khusaysaa Soomaali oo dhan, waxay khusaysaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxay khusaysaa culimaa udiinka Soomaaliyeed, waxay khusaysaa waxgaradka Soomaaliyeed, waxay khusaysaa dhammaan cid kasta oo dareen wadaniyadeed leh. Fursaddan maanta aynu taaganahay inaan ka faaidaysan, sababtaan uga faaidaysanayno waxaan rabnaa marka inaan xog kala helno. Xogtu maxay tahay marka? Waxaa meesha yaalla.
TPLF oo qoomiyadda Tigreega ah iyo Axmaaro oo hadda siyaasadda ay EPP ay wadato iyo Oromo oo iyaduna meesheeda taagan, saddexdaas qoomiyadood ayaa maanta riwaayadda Etoobiya jilaysa. Waxaa yimid marka saddexdoodaas qoomiyaddii Axmaarada, Tigree iyo Axmaaro oo iswadata iyo Oromo iyo 82doodii qoomiyadood oo kale oo iswata ayaa 27 sano ya yaynu ogeyn dharbaaxada iyo culayska ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen gaadhsiisay. Marka tayaxumadeennii maanta waxaan dhihi karaa marka in barnaamijkii siyaasiga ahaa iyo halgankii hubaysnaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inay natiijadiisu ay ku soo ururto ayaa waxa weye qodobka ah tayaxumada waxay tahay marka in damicii hoggaankii jabhadeed aan dhihi karo markii aragtidiisii gaabato, gaabashada ay aragtidu gaabato waxay sababtay in la hafro shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeya, in loogu magacdaro marka in loo turahayo shacabka Soomaalida Ogaadeeya. Sidaa awgeed halgankii in loo bedelay xisbi siyaasadeed. Xisbiga siyaasadeed ee Etoobiya maanta ka jiraya maxay tahay weeyaan? Marka waxay tahay meesha waxaa yimid Tigree way tashatay xilligii uu lahaa Abiy cir iyo dhul baan ka weeraraynaa, maadaama uu ninkani takhasus militarinimo haystay oo corneyl asalkiisu ahaa, barnaamij military ayuu ku dhaqaaqay. Meeshii abaalmarintii iyo peace prizekii loo abaabulay reer galbeedkuna uu intuu garabka saa u qabtay xilligii isbeddelku yimid wuu ku ballan furay. Wuxuu soo baxay marka dictator weliba haddana rooxaani u tarinayso oo ah nin xagga samada looga soo waxyoonayo. Astaafirullahi alcadiim. Macnihii isaga fikirku iska dhaadhici inuu yahay haliyey loo waxyoodo oo uu yahay boqorkii maanta boqortooyadii Xeelasilaase oo kale ah. Sidaa awgeed meesha ayada ah markii psychologically, internationally daraasaad sare la sameeyey, waxaa soo baxday ninkani inuu wado dictatorism hayo. Sidaa awgeed maxaa inoo yaallo weeye marka? Waxaa inoo yaalla waxay tahay xilligan xaadirka ah Etoobiya oo ishaysata oo 80 iyo dhowrkeeda qoomiyadood ee intaasoo luuqadood ku hadlahaya ay midaysan yihiin ayaynu inaku sankooda ka keennay. Waxaad ogeydeen ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenga gaarsiisay. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaan inaanu ka tashano. Waxaa yimid marka tayaxumadaada waxaa muujinaysa marka inaad ka hadashid, inaad Etoobiya xarunteeda intaad fadhiisatid, in siyaasaddii uu kuu isticmaalay ahaa ninkaa dili, ninkaa dabi, ninkaa dabinka, ninkaa dili, ninkaa dabi, ninkaa macnihi ninkaa dili, ninkaa dabi, ninkaa dabin u qooleysid, layskama dadshee waa laisku kala daadshaadii ee sidii qobobood intuu inagu soo galay ee uu yidhi ONLF argagixisa ma aha, liiskii argagixisaan ka saaray, meesha uu ka jarahayo kii isaga la dhashay Oromada ahaa, Oromiya ahaa ee Jawaar xagguu ku dambeeyey, xubnihii OLF xaggii ku dambeeyey. Inaad marka adigu aad xalkaagii gaabataa Addis Ababa aad dhex fadhiisatid oo adigii labadaadii wada dhashay laisku kaadiro oo qayb oo xukun lagu isticmaalo oo aad noqotid. Marka haddaan tusaale soo qaadano, dhagaxa la yidhi ninka kugu soo dhagax baa lagugu soo tuuray, dhagaxii baa kugu dhacay, ma dhagaxii baad qabsani mise ninkii dhagaxa kugu soo tuuray? Nidaamka marka wakiilka Etoobiya, wakiiladu horey usoo marayna aynu garanaynay oo intaasoo wakiil baa Etoobiya soo maray. Wakiilka ugu dambeysana muxuu ahaa? Ina Iley kan eega ugu dambeeya. Sidaa awgeed adigu marka tayaxumadaadu ya waa waxa aad leedahay xaaladaadu maanta ay ka badin la'dahay gaadiid iyo guri aan ku noolaado, ay xaaladaadu ay dhaafi la'dahay.
Meeshaana waa tayaxumadu. Marka tayaxumadu armay sababtaa inay waktigan xaadirka ah laga faa'iidaysan waayo. Sidaa awgeed waxaan dhammaan shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ku baraarujinayaa, waxaan si gaar ahaan oola sii hadlahaya xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, maanta waxaynu haysanaa fursad dahabi ah. Etoobiya kala daadatay, TPLF baa la abaalmariyey oo nabsigii ku dhacay, iyadii baa isku faraxalatay. Eegyadana siyaasaddan aad arkaysaan waa cadaadis ka yimid beesha caalamka oo Abiil la saaray. Sidaa awgeed ma waxaynu noqonaynaa un marka sugayaal iyo daawadayaal? Sidaa awgeed ma noqonayne. Waxaan codkeygan aan leeyahay oo oon ugu magacdarahayo waa qaybtii 17aad ee ah tayaxumadu armay sababtaa inaan waktigan iyada ah aan eega aan ka faa'iidaysan weyno. Waxaad moodaa baryahan dambe, waxaad moodaa tayaxumadeenna waxaa ka mid ah waxaa lagu mashquulsan yahay in baraha bulshada sawira lasoo dhigo, in xigmadda ku jirta sawir lasoo dhigay ma garanayo. Baryahan dambe waxaa soo baxay in nidaamadii ESTV iyo nidaamkii Ina Ilay uu abuuray inuu dhallinyaradeeni lagu mashquuliyey dhaantooyin iyo wax lamid a. Waxaynu ognahay in laba geed oo geed qaaqlayaal ah oo midna laga abuuray buuraleyda bariga, buuraleyda Kenya iyo buuraleyda Etoobiya oo geed qaaqla ah oo geedka cagaarana sunta inay dadkeena lagu mashquuliyey. Waxaa baryaha soo baxday in eegyada laftigeedu dhalinyaradii laleeyahay lagu ababinhayo intii soo hadhay ee kasoo hadhay dhibaatooyinkii dhaqanbedelka ahaa ee dhalinyaradii lalahaa un ha dhaanteeyaan ee fisqiga ah in lasii tarminahayo, inay culimadu ay iska aamusan tahay, in la leeyahay. Hadda waxaan arkahayay this week, toddobaadkan, baraha bulshada waxaan ku arkahayay wax la leeyahay, wax la yidhahda Good Talent, wax noocaasa oo la ababinahayo, la tababarahayo dhalinyaro. Markaan fiiriyey muddo 17 saacadood gudaheeda ayaa intaas baa programkii noocaas ahay dhalinyaradii lagu abaabulahaya waxyaabaha noocaasa, waad cod fiican tahay iyo fanaan baad ku fiican tahay, heese noocaasa ay qaadahayaan. Waxaan arkay 17 daqiiqo gudahood inay intaasi ay like saartay, intaasi ka comment gareeyeen, intaasi ay share garaysay, inta ya meel baaban ku drive gareeyeen. Laakiin waxaan sheegahayaa meesha uu sheekhu wacdiga uu soo saaraya aan cidina ayna like saaraynin, cidinana ayna daawanaynin. Programka noocaasee fisqiga ana waa waxa lagu mashquulsan yahay. Sidaa awgeed meesha ayada waxaan leeyahay marka culimaduna fadhiga ha iskaga kacaan, waalidiintu ha hadasho. Xilligu wuxuu isku bedeshay, adduunyada waxay isku bedeshay saddex arrimood, dhowr arrimood baa muhiima: in la qoro, in la dhagaysto, in la akriyo iyo codka la dhiibto oo la hadlo. Ya in la qoro, wax la qoro oo dadka lagu qaybiyo baraha bulshada oo lagu wacyigeliyo, in laga hadlo oo dadka ay waalidka iyo shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ay fadhiga iskaga kacaan, culimo iyo waxgarad oo dhan, ya inay wax akhriyaan oo ay wax akhriyaan si looga guulaysto fisqigan ay baraha bulshadeena kusoo waashay. Ya waayahan dambe waxaa soo baxay marka wax la yidhaahdo qof walba oo Soomaali ah wuxuu ku mashquulsan yahay inuu jago helo. Ya waxaa soo baxay baryahan wax la yidhaahdo ummadda Soomaalida Ogaaday. Anigu waxaan qabaaba inay xorriyaddii ka hor ku jirto, xorriyadda ka hor inuusan jirin ugaasna jirin, ustaadna jirin, ya guddoomiyena jirin, horjoogana jirin. Ya siyaasadda eega ugu dambaysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday iyo qaybo ka mid ah oo ka ridoobay barnaamijkii xaqa ahaana oo ahayd naftood horayaashii soo halgamay, ya in wadadoodii la raaco ahaa, inta kasoo hadhayna ay ummaddan xorriyadda gaadhsiisa, iyadana qayb oo xukun baa ku filaaday.
Ya oo qodobkii ahaa qayb oo xukun ayaa loo maarala-yahay. Sidaa awgeed ma soconaysa marka arrinta marka ceebta ahe tayo xumadu ay laga yaabo inay sababto waxay tahay. Waxaan rabnaa tusaale ka soo qaadba nidaamkii haddaan isxusuusino TPLF, EPRDF waxay inoo samaysay intaas oo wakiil. Ma 11 bay ahayd mise 12? Insha Allah waan heli doonaa xogtaasi oo wakiilla ah, hebel wakiil, hebel wakiil, madaxweynaa tahay, madaxweynaa tahay. Ya kii ugu dambeeyeyna ilay buu ahaa iyo kan eega ah. Intaasoo wakiil maanta tartanku hadduu noqdo marka maanta JWXO inay booskii wakiilada maanta ku fadhiisato, ya waa markii ay JWXO ay ceeboobi lahayd wey. Waxaan maqli jiray luuqadda Ingiriisku waxay kusoo baaba'day meelaha, waxay kusoo dhaawacantay Hindiya, waxaas saa markii soo dhaawac meeshaasay ku dhimatay markii la leeyahay. Tusaalihii noocaas oo kale ah, JWXO waxay magaceedu bi'i doonaa markii ay noqoto wakiil Etoobiya. Ya taa Ilaahay naguma keeno. Sidaa ogeed waxaa lagama maarmaana in la isku yimaado, la wada tashado, marxaladda eega ana sidii looga gudbi lahaa taladeeda laga shaqeeyo. Marka waxaan dhihi karaa marka qaybtan oo ah tayaxumada Jabhadda Wadaniga Xoreynta ama Shacweynaha Soomaaliya oo ahaa qodob qaybta 17aad, insha Allahu isu soo noqod wanaagsan. Gumaysiga Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeen ha xorowdo. Isu soo noqod wanaagsan. Anigu Axmed Sucaad Ugaas Maxmed. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.